Xabsiga la geeyey, waxaa la yidhi gabar baa la kufsaday oo video laga duubay, midna waa la garaacay baa la yidhi. Yaa welibana taliyo cabsan baa garaacay baa la yidhi. Labada reer baa la hadlaya gabdhaha laga xiray oo xabsiga lagu xiray. Gabdhihiina Soomaaliya waa no government, no safe, no police. Orday gabdhihiina xabsiga kala soo baxa.
Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye, si toosna waxaad iga daawanaysaa channelka Haye Media. Horta waxaan rabaa intaanan muuqaalka islamarkaana aan idiin wado aan u gudagelin inaad channelkan subscribe saarto, like-tana ha hilmaamin, muuqaalka qurxiya oo haddii aad like saarto muuqaalka meel dare ayuu gaaraya. Marka kuwa aniga u xiran saaxiibada gaarku aan nahay ayaan leeyahay like saara. Like-tan wax lacag micnaa ma aha marka xag loo runtii iska like inaad iska saarto waa wax iska caadiya. Marka muuqaalka like noo saar si ay dad fara badan inoo daawadaan, because muuqaalka waan duwaynaa, waqtiaan ku bixina, xooga raadina na fahanti. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkan sidaa title ku aragteen mise muuqaalka islamarkaana barnaamij ku daafuray waa gabadha Huda Amuun ah oo islamarkaana sheegtay gabdhihii hadda ka hor magaalada Muqdisho lagu xiray, kuwaasoo ku eedeysnayeen in micnaha ay hurinayeen dagaal. Waa gabdhihii TikTok ay isticmaalayeen ee sawiraantooda baraha bulshada qaybaheeda kala duwan la wareejinaya iyagoo leeyahay before iyo after. Gabdhihii ayaa waxay gabadhan sheegtay in la kufsaday qaar ka mid ah. Arrintaa marka gabadhan ay sheegayso iyo kufsigan ay sheegayso waxba kama jiraan, waa arrin beena runtii, waa arrin gabadhan ay u gaftay booliska Soomaaliyeed, laamaha ammaanka u gaftay. Runtii wax qurux badan ma aha. Maanta aynu taagannahay dadkeena islamarkaana celebrityga ee caanka ah waxay inta badan ka shaqaynayaan dalka sidii lagu damin lahaa. Runtii maanta ma jirto qof maanta Soomaaliyeed oo caan ah oo ka shaqaynaya horumarka dalkeena, ma jiro. Haddii jiraanna waa very rare, one two three weeyaan, aad bu u yirihiin. Because hadda gabadhan waxyaalaha ay been abuurka u sameynayso, sababada u leedahay gabar ayaa la kufsaday, ciidankii ayaana kufsaday, sababta u leedahay waxa weeyaan ciidanku waxay sameeyeen mise lamaha ammaanka waxay sameeyeen gabadha Huda Amuun waxaysan iyadu rabin bay sameeyeen, oo ah gabdhaha in la xirma aysan rabin. Waxay rabtay in qabiil laga sheekeeyo, waxay rabtay in micnaha dagaalkaa la huriya ayay rabtay qaar ka mid ee taageersaneed. Maadaama marka sida iyada rabtay wax noqon waayeen, waxay samaysay inay been abuur sameyso, because dad tiro badan baa micnaha ku xiran. Haddii been ay sameyso iyada la imaato, dad badan baa daawanayaan, dad badan micnaha fikirkeeda qaadanayaan, micnaha qaabkaasi u duubtay. Marka waxaan rabaa laba qodob oo muhiim un inaan uga hadlo an ahaanteyda. Waa qodob ah gafka dowladda loo gafaa. Horta runtii dowladda maanta markii loo fiiriyo dowladihii hore islamarkaana soo mari jiray, tan waxaa moodaa inay dhanka cadaalad markaa inay ka wanaagsan tahay. Wixii boos la gato waa meesheeda, wixii kale dhibaata waa meesha, laakiinse dhanka cadaaladda markii la yidhaahdo dowladdan iyo dowladdii hore, tan waxaa moodaa inay cadaalad ku dhaanto. Sabab maxay tahay? Dowladdii hore qofka markuu qalad sameeyo lama diri jirin. Qofka asagoo qalad sameeyey oo haddana micnaha qoyskiisa ay baraha bulshada ka hadlayaan, been abuuro kale ay faafinayaan, waxaa dhacaysaa in cadaalad la horgeyn waayo. Laakiin dowladda waxaa aragnay in qofka markuu qalad sameeyo, hadduu qof dilo, in tiirka loo geynayo, qof kastoo dhibaato sameeyo in sharci la horgeynayo, qof kastoo kiisaskan ka hadla mise qabiil ka sheekeeyo ee magaalada Muqdisho joogo mise dhibaato ka sheekeeyo in lasoo qabanayo, kadib la xirayo. Xag markii loo fiirin wax muhiim aad u ah, sababtoo ah qofka markuusan laangaab yahay oo aqligiis nin dee aragti gaaban uu yahay, short sighted waxaa loo yaqaan luqadda qanaad, hadduu yahay aragtidiisa ay gaaban tahay, uu la imaanayo fikro aad u foolxun oo doonaya in bulshada uu ka gado. Qofka marka noocaas ah dowladda haddii intay soo qabato, xirto, kadibna micnaha la geeyo meel dhaqan celisa. Meel dhaqan celisa waxaan ka wadaa, dowladdu waxay leedahay meelo oo rehabilitation centers ah. Rehabilitation waxaa laga wadaa meelaha dadka dhaqanka xun dee dhaqankooda si loo bedelo la geeyo. Tusaale, qofka hadduu micnaha TikTok bis aaminsanaa uu dadka caan jiray, hadduu aaminsanaa concepta in qabiilada la caayo, in dad laisku diro hadduu aaminsanaa, waxaa la geynayaa iskuul ah in micnaha uu muruqmaal noqdo, in sharqaan la baro, haddii gabar ay tahay in cilaan la baro, sida u shaqaysaneed baa la barayaa. Dadka marka ayaga ah wax wanaagsan baa loo sameynayaa, shaqo abuur midda ka wanaagsan baa qaarkood la geynayaa. Kuwii ilmaha dhaleen ee hooyooyinka ahaa ee dhibaatadaas sameeyeen ee ku eedeysnay in micnaha ay dagaal hurinayeen waa la iska fasaxay, waa la ganaaxay. Kuwii sidoo kale xanuunsanayaan ayagana sidoo the same thing, waa la ganaaxay, waa la fasaxay. Laakiin kuwa dhalinyarta ahaa ee dayarta ahaa Waxay dowladda u fidisay qeybo dhaqan celis in la aadiyo, kadib micnaha ay muddo halka ku jiraan. Laakiin in la yidhaahdo dowladdii dadaalkaa waday, dowladdii ka shaqeynaysa horumarka dalka iyo sidoo kale dad ka shaqeynaysay, in been hawada loo marayo, la yidhaahdo gabdhihii baa la kufsaday. Meel kastoo maanta social media aan tagno, adduun maanta waa social media, wax kastoo social media ay joogaan, haddaad dowladdaada mucaarado, haddaa xumaan ka sheekeyso, haddii dowladdaada waxaysan ahayn haddii aad ka sheegto, runtii dadkuna micnaha siyaabo kala duwan bay u fasiranayaan, because dad waxaa jira ganacsata ah, dalka ka maqan, doonayaan dalka in ay maalgashi ku samaystaan. Dadka marka ayaga ahaa, haddii fikirka noocan ah been gabar ay hagaajisay haddii laga gado, maxaa dhacayo? In dalkii laga aaminbaxo. Dumarkii Soomaaliyeed ee ganacsatada wadamada kale qurbaha joogan, haddii ay doonayaan in dalkan intay imaadaan investment ay gashadaan oo dalkan micnaha dhaqaale ay dal ku soo celiyaan haddii ay doonayeen, markay arkaan Huda Amuun oo 2 milyan haysato ka sheekeynayso been ah, gabdhihii maalin hore la xiray dowladda ee qabatay lama amaan gacanta ku hayeen waa la kufsaday. Bal ka waran kufsi? Horta micnaha dowladda Soomaaliya markii xagga loo fiirshay dhinac ahaan, kufsigu wax serious ah, micnaha in qof wax u kufsado runtii aad bay u qaab daran tahay, waxayna leedahay ciqaab gooni bay leedahay. In marka qof walaalkaa oo waxba aan sameynin, dulmi aan sameynin oo wanaag ka shaqeynayo, adiga ku difaacayo, inaad dhahdo kufsigu geystay, runtii Hudooy anigu ilama qurux badno. Anigu micnaha gaf kuma geysani, gabar Soomaaliyeed baa tahay, laakiin waxaa le wax weeyaan, anigu ma doonayi xumaanta dalkeennu in laga sheekeeyo, ma doonayi. Micnaha hadday jirto oo mucaarad tahay, dhaliil ay jirto, waa sax, dhaliil way jirtaa, dowladdu waa mucaadari kartaa, waxa iska caadi inaad qof mucaarado, laakiinse waxaa aada u qaab daran gafka ah in dad micnaha ciidan ah ammaanka dalka sugayaan, maadaama dalku ciyaarweele ka jiro, sidoo kale inay ka jiraan kooxaha argagixiso dalka dagaalamo, tuugo inay jirto, waxaasoo dhan ninka micnaha la dagaalamayey, hooyada aabbaha maan difaacayay, kuwa adiga ku dhashay difaacayay, inaad ku tilmaanto inay kufsi geysteen, runtii arrinta ayada waa arrin qaab daran, aan qurux badnayn, dhaqanka Soomaaliya wanaagsanayn. Midda kale, hal ku darso, gabdhaha Soomaaliyeed ee Allah subxaana wa tacaala xishood buu siiyey. Xishood baa lagu aqaanaa dumarka muslimiinta ah, xitaa yaan Soomaali dhehena, in gabadhu ay xishooto way qurux badan tahay. Laakiinse gabar maanta been sheegayso oo dadka tirada badana ku xiran been usoo gudbinaysane, runtii wax laga fiican yahay, wax micnaha qurux badan ma ahan. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, maadaama gabar Soomaali aato ay la dhalatay, isku dhiig aan nahay, isku luqad aan nahay, isku af aan nahay, waxaan ku leeyahay dalka naga dhexeeyo yaasan loo gafin dalka ayada ah. Muuqaalkii aad soo duubtay ahaa in gabdhaha la kufsadee been abuurkane, waxaan ku leeyahay minus to era, qofka bini-aadanka qalad uu sameeyey Alla subxaana wa tacaala bis baa qalad geline, apologize ka bixi, raaligelin ka bixi, dowladdaada cafis weydiiso. Sidoo kale waxaad u sheegtaa, maadaama aad tahay qof silbin oo caan ah oo dad badan ay ku xiran yihiin, dadkii muuqaalka usoo gudbisay meesha ugu soo gudbisay muuqaal kale ku bedelo, aad leedahay arrintii ay idiin soo gudbiyey waxba kama jirin, been bay, because waa been. Anaa hadda kuleh wax la kufsada ma jiro. Gabdhaha ayaga ah dadkii micnaha ismarkaana dhaleen baa qaarkood gacanta ku haystaan oo og oo diyaar oola ah. Sidoo kale gabdhaha meesha ayada tageen way fara badnaayeen, waxaa ku jiray gabdhooyin fara badan oo hooyin ah. Xogta anigu aad baa ola socdaa. Kuwii hooyinka ilmaha yar dhaleenna waa loo fasaxay, lacag ganax baa la kor saaray, waxaa laga xanibay aaladii islamarkaana ay isticmaalayeen. Taa markii laga soo gudbo, haddii aan mar kale dib ugu laabto kuwa kale waxba aan dhalin ee inimada ah, waxaa la sameeyey in gabdhaha ay waalidiintooda dowladda ka codstay in la geeyey meelo dhaqan celis ah. Marka kuwa dhaqan celis dhaqankooda wanaagsan yahay oo gabdhaha darooga ma aysan isticmaalin, laakiin waxaa la doonaya in xirfado islamarkaana iyaga u gaar ay ku shaqaysan karaan in loo baro, dowladda ay barto ayay doonaysaa. Runtii saaxiib yaal, updatekaas jeclaa inaan iga dabageeyo. Mar kale waxaan leeyahay subax wanaagsan. Muuqaalkan hadduu soo gaaray, waxaan ku leeyahay kusoo dhow channelkan oo subscribe saaro. Haddii aad hor joogtina, aad aa u mahadsan tahay.